Biyo la-aan xooggan ayaa laga soo sheegayaa inay ka jirto tuulada la yidhaahdo Jackson ee ku taalla koonfurta Wajeer, iyadoona dadka degan tuuladaasi ay maamulka Wajeer ka codsadeen taageero. Warkan waxaa inoo soo diray waryahayga Xasan Kaafi.
Halkan waa tuulada Junction ee koonfurta Wajeer. Waxaa sannadihii ugu dambeeyeen ka jireen biyo-la'aan baahsan, taasoo dadka iyo duunyadaba ay aad u saamaysay biyo-la'aanta ka jirto tuuladani. Socdaal saacado dheer kadib ayaan gaarnay tuulada Junction. Ugu horeyntii halkaasi waxaan ku aragnay ceel biyoodkeed halkaasi ku qadnaa oo dadka isticmaalayeen ceel, in daqiiqado kadib biyo lagu dul shubayo ceelkii, taasoona saameyn weyn u geysatay dadka iyo duunyadaba.
Magacayda waxaa la yidhahdaa Xasan Bilow Axmed. Baahida meesha ka jirta waxaa waa ugu badan biyaha. Ceelkan sidaad arkaysaan hal inji oo maaragtay wuxuu ku shaqeeyaa waqtigiisa maaragtay uu soo dhammaaday. Meelo badan waa la iskaga imaaday, abaaraha dadku isku keeneen ilaa maxaa la dhihi jiray Lagdheera, Soomaaliya, Gaarisa, Faafi, kabol baa la iskaga imaaday, halkaa la iskugu imaaday. Hal inji bas waa injigii iidahay, oolkii iyo biyuhu isku daraa. Bedelaad ma laha, solar ma haysana, inji kale ma haysana. Baahida annaga ceelkeeda xaggeeda waa.
Cabdulaahi Axmed Odawaay la yidhaahdaa. Cabdulaahi Axmed Odawaay. Waxaan u malaynaa meesha Lambaraha la yidhaahdo, waxaan u malaynaa waa ninkii koowaad oo kow uga hor bilaaba ayaan ahay. Kow waxaa 12 sano ayaa meesha aan joogin oo baahida anaga aad ugu daranta. Waxaan u malaynayaa matoorka ninkii noo suray, khayr Allah siiyo, ninkii la yidhaahdaa Maxamuud Dhaayow ayaa noogu dambeysay codsi iyo iji iyo nolol noogu dambeysay, annaga ayaa noogu dambeysay. Ka dambe ijiga asagu uu keenay 14 sano uu ijigaa saaran yahay. 14kaas sane wax ka dambe oo bedela mahayna. Ceelka annaga aad buu u cilaysay. Waxaa lagu daariyaa meesha geedka la yidhaahda ilaahboo kore dacas, geedka la yidhaahdo goosaay, goosaay ninka aqaana aqaane. Waxaa lagu daariyaa bac. Waxaan u malaynaa markii daqiiqadda uu socdo, daqiiqada kale waxaa lagu shubayaa biyo. Haddaan lagu shubay ceelkaas wuu gubanayaa. Marka
Dowladda waxaan ka codsanaynaa in macnaha arrinta biyaha uu dhibaato naga haaso, oo motoorka annaga waxyar hadduu daarnaa uu damaaya, oo qalabkiisa dhan wixii dhan uu baaba'ay, dhaqaale hadda aan ku hagaajinana aanu qabin. Dadkii macnaha oo nagu soo batay oo ka yimaada Soomaaliya xagga Lagdheera ama Gaarisa County ka yimid, ayagana jiireen oo aad aan ugu dhib qabnaa, oo biyaha xaggeeda macnaha aad dhibaatadaas anaga haysato.
Sidoo kale waxay dowladda ka codsadeen in sida ugu dhaqsiyaha badan ceel lala soo gaaro.
Dowladda waxaan ka codsanaynaa Gafana Cali Weerar iyo dowladdiisa, waxaan ka codsanaynaa in baahida annaga la ogaado oo dowladda ma aragtaa ay nala soo gaarta. Ceel baan ka codsanaynaa iyo solar, labada waan ka codsanaynaa.
Waxaan ka codsanaynaa dowladda, kafanaha Cali Weerar. Waxaan u malayaa meesha iida lagugu soo qaaday, meesha iida ahayd maalinkii dhibitada maalinka aad socotay, waa Lambaraha meesha lagugu soo qaado kugu caleema saarnaa, meeshaa iida ay ka mid ahayd. Walaal, waxaan kaa codsanaynaa maanta haddii aad dowladdii maanta aad soo gashay oo madaxdii aad noo noqotay, meeshaa indho dheer inaad ku yeelata. Hadda ka dambana ka fal iyo wax kastana waan kaa dooranayna haddii ilaa yidhaha madaxda annagaa tahay. Walaal, waxaan kaa codsanaynaa meeshaa nolol inaadna siiso oo biyaha inji noo keenta, solar noo keenta.
Xuseen Cabdiraxmaan Daahir waa mudanaha laga soo doortay Habaasweyne, isagoona socdaal shaqa ku mareeyay qaybo ka mid ah tuulooyinka ayaa soo gaaray tuulada Junctionka, wuxuuna ka warbixinayaa oonka iyo waxyaabaha halkaasi uu ku arkay. Dowladda ayuuna ka codsaday in sida ugu dhaqsiyaha badan dadkana biyo lala soo gaaro.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Mudane Xuseen Cabdiraxmaan Daahir, waxaana ahay mudanaha laga soo doortay degmada ama wardka Habasweyne. Maanta waxaa farxad yahay inaan soo ziyaarto degmadan loo aqoono Lambaraha ama Junction loo aqoono, taas oo ziyaaraadkii aan samaynaya wardkii aan soo dhex maraya. Tanna deriskay ay tahay tuulooyinka wardkayga deris la ah oo Bananay ka xisaabsan oo aan soo ziyaartay oo cabasho iyo dhibaatooyin badan sheegteen. Waxaan rabaa horta inaan ku bilaabo in mudanihii laga soo doortay wardkan ama degmadan, Maxamed Axmed Mudane Dhanaan, inaan iska war hayno oo dhibaatooyinkan ay soo gaareen ama uu maxaa lahay ka war hayo challenge-ka waddanka ka jiro. Asagana waqti xaadirkan meeshaan uu igu ogyahay oon raba in maxaa lahay waan wada ognahay oo arrimaha aan isla wada qaban doonno. Ilaa dadweynihii waa dadko annaga ayaa mas'uuliyiin u ah.
Waxaa labaad oon raba inaan meesha hadda aan taagana, goobta aan taagana ay tahay goobta ceelka magaaladan Junction. Runtii waxaa nasiib darri ah, ceelkan ama matoorkan wuxuu jiraa 12 sano ku dhowaad. Halkan matoor ayeela 12 sana. Matoorka asagee haddiid aragto, maxaa lahay, oyna tuseen guddiga ceelka, waa matoor, maxaa lahay, waqtigiisa u dhammaaday oo u dhammaatay. Oilka iyo biyaha uu isku daraya la sheegay. Waxaan u aragnay oon kor taagnayn operatorka inuu qofka operatorka ka ah inuu mar kasta biyo haan biyo ay meesha taallo oo lala daba taagan yahay sifa matoorkii uu ku kaca, inuu kululaanayo oo soo wixii hore keli uu shaqaynayo, qoraxda markii ay soo baxdo haddana ay matoorkii, maxaa lahay, la daminayo. Waxay inoo sheegeen oo cad oon aragnay in meesha isku guur u dhacay abaarihii dhaceen awgeed. Dad Dhadhaab ka yimaadeen, Lagdheera ka yimaadeen, Soomaaliya dhinacan, maxaa lahay, Jubbooyinka ka yimaadeen, ay meeshaan iskugu yimaadeen oo isku soo guureen. Dadkii Habaasweyne ward oo abaar ka jirta imaadeen ayagana meeshaan tuuran yihiin. Laakiin ama dhibaatada ceelka markaa haysta ama matoorka haysata awgeed dadkii la xamili waaye oo ay ku qasabtay guddigii ama guddo, maxaa lahay, degmadii iyada ahayd inay codsi dhiibtaan oo ay dadka iska kala raraan oo ay ku kala celiyaan meelo kale nooga wada guura ay dhahaan. Sida aan ka warhayo in matoorkan ceelkan uu ka mid yahay meelaha ceelaha solarga la saari raba oo lacagtii World Bank ay ku jirto oo financial yeargan hadda soo socdo. Laakiin financial yearga horta maxaa lagu gaara? Waqtigii lagu gaaraba July aan joognaa. Codsi waxaan u dhiibaa, maxaa lahay, nimankaas. Marka dadkan ooman oo rafaadsan oo, maxaa lahay, aan laga war haynin, sida ugu dhaqso badan baaq waxaan u dirayaa chief officerga iyo CEC-ga water inay soo ziyaartaan meeshan oo kale. Anaga afka aan ku hadli hayno oo advocacy aan ka samaynayno waa afkii dadweynehayna soo doorteen. Chief officerga water, CEC-ga water, si ugu dhaqso badan budgetkan la samaynaya inay matooro geliyaan, inay geliyaan, maxaa lahay, ceelal iyo inay geliyaan piping oo biyaha dadka loogu jiido.
Xasan Kaafi, telefishanka caalamiga Somali Cable, tuulada Junction ee koonfurta Wajeer.